Gorow, sidoo kale isla Addis Ababa duleedkeeda waxaa laleeyahay ciidamada lagu tababaraya aada u tiro badan. Ciidamada waxaa laleeyahay waa jabhado, maaha militariga Etoobiya. Waxaa laleeyahay waxaa ururinaya Getachew Reda iyo saraakiil Eritreana, waxayna doonayaan inay Tigray iyo Eritrea ku weeraraan, oo ayaga waxay leeyihin annagaa hogaaminayna jabhadahan. Sirdoonka Eritrean way ka war heleen in ciidamo badan oo jabhad ah Addis Ababa lagu tababarayo oo Eritrea lagula dagaalamo ama ka dhex jabhadeeya Eritrea. Ma suurtagal baa inay arrintaasi Etoobiya ku dhaqaaqdo?
Waa suuragal, sababta maalmihii lasoo dhaafay xafiisay ka fureen oo ay leeyihiin, maxaa la yidhaha, mucaaradka dalka Eritrea, xafiis Addis Ababa looga furay. Xafiisyadaas marka waxay keenayaan in oo la sameeyo Diiwaangelin, xafiisyada diiwaangelin oo ciidamo lagu tababarayo lagu diiwaangeliyo ayay noqonaysaa.
ciidamo tababartaan.
Kadibna ciidamadaasi kuwa caloosho shaqaystayaal oo Ingiriis ka wada ha noqdaan, kuwo kaloo maxaa la Tigray ha noqdaan ama Eritrean ha noqdaan, cid alle ciday arkaana qoranayaan. Laakiin maxay kugu taalaa hadda intii ay wax qorqorayeen? Waxaa la 300 oo askari bis ay heleen. Marka haddii 300 helaan iyo haddii 1000 helaan iyo haddii 2000 helaan, maxay u tartaa?
Eritrea wax kama qabanaysaad leedahay.
Waxba kama qabato. 100,000 hadday helaan xataa waxba kama qabato. Eritreas waxba ka qabanin, Tigrays waxba ka qabanin, Amxares waxba ka qabanin, meel ay wax ka qabata ma laha. Marka ciidan intaas tiradaas badan iyo dhaqaale ay ku diyaariyeen midna ma hayaane, waxaa beenguur uun wax maqashi iyo qawda maqashi waay, waxna ha u qaban. Marka saas leeyahay, Getachew Reda iyo nimankaas saraakiisha Eritreanka ee doonaya inay wax weeraraan awood uma lahan. Labadaas qolo is heshay, Tigre iyo 4 milyan, 4 milyan oo ishala waay, Tigre iyo Eritrea. 8daas milyan waxay ka dhib badan yihiin 120-ka milyan dalka Etoobiya. Marka suuragal ma ahin in maanta ciidamo inta la sameeyo la jabhadeeyo, la yidhaahdo weerara halkaas qabsada. Xaalad dhow maaha 100% shidow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida kacdoon weyn ayaa ka taagan oo dil ay geysteen ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa wiil dhalinyaraha jirdil ay u geysteen ayuu ugu nafbaxay xabsiga Habaana markii ay halkaa ay dhigeen. Kadibna markiiba naftu way ka haday isbitaalka weyn ay dhigeen ee magaalada Jigjiga. Ninkan oo baadhitaan in lagu sameeyo dadku ay codsadeen ayaa haddana loo diiday. Shacabkuna kacdoon weyn ayay muujinayaan. Ma aha markii ugu horseyay Liyu Bolis jirdil ay geystaan ruux ay naftu uga baxdo. Nimankan danqalashadaha, nimankan diiratadaha, nimankan dad iyo dal toona aan ka naxaynin, nimankan kolba ninkii yimaado uu ku danaysto ayaa dilkay geysteen ayaa hadda kacdoon ku taageen. Wiilkan in la aaso way diideen ehelkiisii, waxayna sheegeen ilaa ay dadkii ninkan dilay maarata sharciga la hor keeno in aan la aasin. Welina kacdoon baa taagan, xaalkuna aad iyo aad ayuu u adag yahay. Ikhyaare, kolba wixii kasoo kordha Jigjigana halkan ayaynu soo gudbinaynaa. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Soomaaliya. Xaaladda siyaasadeed dalka Soomaaliya ayaa ilaa waqtigii dagaalkii Aadan Yabaale inta ka dambeysay yaa weli siyaasadda way kacsan tahay. Xafiiska madaxweynaha kulamo waxaa ka dhacay xasaasi ah oo looga hadlaya sidii amniga dalka loo adkeyn lahaa, sidii la isula xisaabtami lahaa, sidii raggii ka dambeeyey dagaalkii Aadan Yabaale jabkii kasoo gaadhay ciidanka qaranka sidii loogula xisaabtami lahaa. Kulamadan xataa waxaa qayb ka ah madaxweynayaasha, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo madaxweynaha Galmudug Qorqoor iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareen ayaa qayb ka ah, oo ayagu qudhigoodu talada qayb kule, maadaama Baydhabo qudhigoodu ay tahay meelaha khatarta ugu jira inay xooga ay soo weeraraan, oo dhowaan Daynuuna dagaal xoogan oo ka dhacay xoogaga ayagana si weyn loogu jabiyay, welina xiisadu halkii ay ka taagan tahay. Sidoo kale saacadii lasoo dhaafay media waxaa aada ugu jirtay xilka qaadis badan oo ah taliyaha militariga Genaraal Odawa, taliyaha lugta Khaalid Sheekh Cabdulaahi iyo saraakiil badan oo madaxa NISA, maxkamadda, guud ahaan dee taliska militariga yaa hadalhayntooda media ay aada u haysatay. Bal waxaan rabaa saaxiibkay Gooni oo si weyn ula socday xaaladda magaalada Muqdisho iyo xiisadda halka ay marayso, iyo sidoo kale ciidamo Turki ah oo hordhac ah, waxa lagu sheegay 1500 oo commandos oo soo gaaray magaalada Muqdisho, lagu sheegay 500 oo ciidan ah inay ahaayeen oo commandos magaalada Muqdishona jooga, qudhigoodana howlgallada diyaar u inay qayb ka noqon dowladda Soomaaliya ay codsatay ayaa iyagana magaalada Muqdisho jooga. Bal Gooni, maxaa ugu dambeeyey Soomaaliya iyo Muqdisho?
Horta arrinta ugu badan ee hadalhaynta dhalisa waa arrinta Aadan Yabaal iyo dagaalkii ka dhacay. Arrintaasaana keentay buuq iyo sawaxan badan iyo in markaasi la qabsado degmo muhiim ah oo halbowlo ah ee 270 kilomitr u jirta magaalada Muqdisho, marka horena isku xir u eeday Shabeellaha Dhexe iyo markaasi Galguduud. Istaraatiijiyad weynna ciidamada dowladda ugu fadhiday ayaa si fudud looga soo baxay. Ciidamadii halkaas ka baxay waxay qaarkood gaareen Gurceel, ayagoo Xarardheere uga sii gudbay, kadibna Cadale kor kasoo galay dhanka xeebta. Arrintaas marka waxaa dhibaato weyn ayay ciidankaasi mareen, waxayna u mareen leeyahay haddii kadib waxay rabaan in iska abaabulaan Cadale. Cadale meeshay u wareegsanayaan ee warwareega u marayaanna 70 kilomitr waxay u jirtaa meesha la yidhaahdo Aadan Yabaal, 70 kilomitr bisa u jirtaa. Markaasi Gurceel ay ka dhaceen oo 200 oo kilomitr ah. Arrinta waa arrin la yaab leh. Marka ciidamo kale waxaa jiray ku dagaalamay meeshaasi oo ilaa 20 askari looga dilay.
20-meeyo kalena looga dhaawacay, dhibaato badan iyo burbur iyo macaltaliyahooda la dilay, Ismaaciil Tuuryare halkaasi asaga ku naf waayey. Nimankan maxaa la yidhaha Shabaabka ay ku qabteen, kadibna ay ku amreen inuu taliyo Odawaa iyo Shuuto soo celiyo, oona diiday inuu qofna soo celiyo, halawadan inuu ku hadlo diiday. Kadibna wuxuu yidhahday: "Idinka khawaarijaa tihiin, shalna waa idinla dagaalamayay, haddana waa idinla dagaalamaya, haddaad doontaan idila, haddaad doontaan idaaya, laakiin aniga cidna lama hadlayo, taliyaashiina ma qiyaamahay." Arrinta markaas dhacday, walaalkiis la dhashay oo la xiriireen, kadibna waxay ku yidhahdeen: "Ninkaas saasuu leey, maxaa sameynaa?" Diloo yiri. Saasaa lagu dilay marka taliyihii. Marka 20 askari oo kalena waa ka dhimatay, 20 kalena waa ka dhaawacantay halkaas. Marka ciidamadii markii dambe waa iskaga soo baxeen oo meeshii keligood ay ku goodameen. Marka intii badneyd ciidamadu way ka baxsadeen. Arrintaasa marka waxay keentay in laisla xisaabtamo taliyaasha, qayb isku shaandhe lagu sameeyo, xilka tuuris iyo maxaa la dhahaa iyo maxaa la xil cusub oo la magacaabayo inay keento. Taasaa markaasi keentay. Dadka qaarna waxay leeyihiin ba meesha sarta ka qurusan tahay waa wasiir TikTok oo weli ciidanka iyo arrimaha gaashaandhigga saameyn ku leh, oo asagoo markaasi dowladda Turkiga aada u doondooneysay inuu sii shaqeeyo, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ay dhibsatay. Odawaa iyo Yuusuf Raagiya asagana ka dhexayso xafiirtan siyaasadeed oo dhowr maro hore isku dhaceen. Haddana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib la ah, Odawaana uu xilkii inuu hayana rabo, ninkaasna uu diidan yahay inuu isdhaafiyo. Mar haddii xilka laga qaadana, weli saameyntiisa ay ku dhex milan tahay ciidamada dowladda federaalka Somalia. Marka isqabqabsiga halkaas ka jiro, waxaa la sheegay in xilal badan la qaadi doono. Sida aa sheegtay, Khaalid Sheekh Cabdullahi, taliya ciidanka lugta, waa la bedeli doonaa. Dadku waxay leeyihin Biixi ama Cali Jeete midkood ayaa la saari doonaa jagadaas oo qabsan doono. Dadka kalena waxay leeyihin waa mid kaloo saddexaada dhici karo inay imaado oo isku shaarneynta ku saameyso. Taliyaha NISA Mahad Salaad in dib loogu soo celiyo ayaa la sheegayaa oo warbaahintu aad u hadaleysaa, maadaama sanadkiisii koowaadba oo NISA ay markaas shaqo badan ka qabatay howlaha duqeynta iyo amniga magaalada Muqdisho. Inkastoo gadaashiis Muqdisho amniga asaga oo bilaabay oo sii shaqeeyey, oo haddana 2 sano hadda sanad asaga oo maqnaa ay magaalada weli amni sii tahay, haddana waxaa jirto duqeyntii waxyaabihii faraha badnaa iyo xogtii faraha badnaa la heli jiray markuu Sanbaloolshe galay aada u daciiftay. Marka taas waxaa leeyahay idina in lasoo celsho Mahad Salaada laga yaabaa. Midda saddexaadna waxaa waye Asad Cusmaan Diyaano, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo asagoo markaas laga yaaba in la bedelo, laguna bedelo Cabdixamiid Dirir, oo asagoo hore u ahaan jira taliyaha ciidanka lugta kana soo jeeda.
Isagana xaggee la geenaya?
Taliyaha booliiska Soomaaliya la geenaya marka.
Maya, xaggee la geenaya Diyaano?
Diyaano lama garanayo. Diyaano ma meel la magacaaba mise lama magacaabo, lama garanayo. Taas waa arrin kale oo dowladda u taal, laakiin sida xogta ay sheegaysaan ka hadlaynaa. Marka isku shaandheyntaasa socoto, taliye cusub oo la magacaaba jiro, isagana ninkii hadda geeriyooday ciidamada 77 ka tirsanaa, isla beeshiisa, maxaa la dhahaa, ayaa Turyar, Ismaaciil Turyar beeshiisa ayaa nin kaloo kamid ah ayaa loo magacaabay ciidamada 77 oo isagana la yihahdo Fatxi Karanle.
Ture.
Ninkaasa asagana hadda taliyaasha kusoo biray. Marka isku shaandheyn badan waxaa ciidamada la sameyn doono oo isbedel la keeni doono, la aajiri doono. Haddii isbedelkaas shaqeeyo, ciidamada Turkiga oo yimaaday oo markaas 500 ah iyo kuwo kaloo soo socda iyagana 700, 800 waxay gaarayaan ma garanaya, imaan doono commandosa dagaal ka qayb qaadan doonaan. Ciidamada Itoobiyaan waxaa la sheegay naftikooda inay kasoo ruqaansadeen dhanka iyo gobolka Hiiraan, xadka ay la wadaagaan deegaanka Feerfeer inay kasoo gudbeen la sheegay, ay kuna soo wajahayn Adayba. Marka howlgal weyn iyo dagaal aada u weynaa jiro, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaliya ugu baaqayaan inay iska dayso ciidamada maxaa la Itoobiyaanka keliya, Turkiga iyo ciidamada kale.
Itoobiyaanku hub bay geenayaan oo ay soo baxayaan intay dejiyaan hub kale.
Ciidamada kale saxda ee Soomaaliyeed in la howlgeliyo, taliyaashan iyo qaladaadka meesha ku imaada la soxo, dowladduna si toos uga howlgasho.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamijka lamid ah ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.